Iskuullada kale ah Hiigsi iyo Nageyle oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir ayaa maanta isku arkay wareegga koowaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba bisha barakeysan ee Ramadaan marka la gaaro ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Labada iskuul ayaa maanta waxaa dhex maray tartan aad u xiiso badan, waxaana la kala weydiiyey 7 su'aal, iyadoona iskuulka Hiigsi uu keenay 9 dhibcood, halka Nageylen uu la yimid 6 dhibcood. Sidaasina uu wareegga labaad ee tartanka ugu gudbay iskuulka Hiigsi, sida uu ku dhawaaqayo Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa oo ka mid ah guddiga tartanka.
Maanta halkan waxaa ku tartamay iskuulaadka kale ah Nageyle iyo Hiigsi. Nageyle 7 su-aalood ayaa la weydiiyey, waxay ka jawaabeen 3 su-aalood, afarna way garan waayeen. Marka waxa ay keeneen 6 dhibcood. Iskuulka Hiigsina 7 su-aalood ayaa la weydiiyey, waxa ay ka jawaabeen 4 su-aalood, saddexna way garan waayeen, waxa ay keensadeen 9 dhibcood. Haddii aan mar kale ku celiyo, iskuulka Nageyle waxa uu haystaa 6 dhibcood, iskuulka Hiigsina waxa uu haystaa 9 dhibcood. Maanta waxaa guulaystay iskuulka Hiigsi oo 9 dhibcood la yimid.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir sanadkan waxaa taabagelinaya Saytuun Group, waxaana su'aalaha tartanka soo diyaariyey Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Maalinta beriya oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegan tahay 11 ayaa waxaa tartanka isku arkaya iskuullada kale ah Hanuuniye iyo Khaliif.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.